Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaaray gegida diyaaradaha caalamiga ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Wafdigan ayaa si heer sare loogu soo dhaweeyey xarunta dalka Ethiopia ee Addis Ababa, hotelka weyn ee Hilton ee magaaladaasi ku yaala. Qadar nasasho kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa wareysi khaas ah uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland uga xog waramay socdaalka wafdiga, isagoo uga mahad celiyey xukuumadda dalka Ethiopia soo dhaweynta ballaaran ee ka soo galbiyeen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo uu tilmaamay in mar walba saaxiibtinimo dheeraad, jaarnimo wanaagsan iyo xiriir diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid ganacsi oo ballaaran oo ka dhexeeya Ethiopia iyo Somaliland, taasna ay tahay wax caada ah oo joogto ah oo mar walba Ethiopia saraakiisha sarsare ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay u fidiyaan wufuudda ka socota Somaliland, gaar ahaana wafdiga heer sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu booqashooyinka ku yimaado dalka Ethiopia. Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu carabka ku dhuftay in ay la kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, ra'iisul wasaare Meles Zenawi, iyo mas'uuliyiinta caalamiga ah ee diblomaasiyiinta ay ku sugan Ethiopia. Waxa uu meesha ka saaray kutiro kuteelo iyo hadallo ay warbaahinta qaarkood qoreen oo ah inay la kulmayaan Cali Khaliif Galaydh, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo uu sheegay inaanay waxba ka jirin haba yaraatee. Waxa uu sheegay in muddada 3 maalmood soo socota ay ku sugnaan doonaan xarunta dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Waxaa faarfi jiray telefishinka qaranka Somaliland, Addis Ababa.